Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Mahdi Cismaan Buuni oo safar shaqo ku soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayna weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka, ayaa kormeer ku tegey goobaha uu ka sii socdo tallaalka ka hortagga COVID-19-ka, halkaas oo uu ugu horeyn kormeer ku tegey wasiirku cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo, oo uu howlwadeennada tallaalka, agaasimaha cisbitaalka iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Doctor Xasan Koore uu halkaasi kaga dhegaystay warbixinno la xidhiidha tallaalka COVID-19-ka.
Magacayga waa Maxamuud. Waxaanu nahay tiimkii ka shaqaynayey tallaalka coronavirus campaign ka waday, tiimkii shanaad baanu nahay. Waxaanu shaqadii ku jiraa maanta. Shalay waxaan ka shaqaynaynay centerka, maantana waxaan joognaa Manhal. Marka shaqadu guud ahaan si fiican bay noogu socotaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan horta wafdigana soo booqday, wasiir ku-xigeenka iyo isuduwaha iyo tiimka kale wasaaradda ka socda. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa.
Waxaan joognaa isbitaalka Manhal oo ka socdo tallaalkii COVID-19 ka socdo. Waxaa halkan nagu soo booqday oo kormeer noogu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri. Aad iyo aad soo dhawow wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa jidka dheer aad noo soo martay iyo si aad nala aragto howluhu sida ay u soconayaan. Tallaalku waxaanu bilownay 27-kii bisha ayaanu bilownay. Dadku aad iyo aad bay u qaateen tallaalkii. Dhowskii marka hore noo kale waa naga go'ay, dabadeedna codsi baan samaynay, waad noo soo dirteen oo 1000 dhows oo dambe ayaa naloo soo diray, aad noo soo dirteen. 1000-ka dhows wayna soo gaadheen, shalay bayna soo gaadheen. Waxaa nagu dhacay 2 casho oo gaaba oo shaqadu ay kala hakatay. Shalay baan dib u bilownay, maantana way socotaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo la socodsiinaynaa tallaalkii in la soo kordhiyey oo uu soconayo, uu ka soconayo goobo badan oo magaalada Ceerigaabo ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka inoo keenay tallaalka daawooyinkii COVID-19-ka, kaasoo baahi aada loo qabay, isagoo markii hore ina ku yaraaday. Aad iyo aad waxaan ugaga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddaba tallaalka ay noo soo kordhiyeen. Bulshaduna aad iyo aad bay ugu baahnayd. Annaguna halkan kii horena waa lagu qaatay, kanna waa lagu qaatay, saakana si fiican buu uga socdaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuni oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Ceerigaabo siiba waayeelka ku booriyey inay istallaalaan.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa sharaf weyn iyo qadarin noo ah inaannu maanta kala soo qayb gallo in qaybta joogta Almanhal tallaalkii halkaasuu ka socdo tallaalku. Aniga iyo isku duwaha gobolka xalayta waxaanu tagnay masaajidka, halkaasaanu markaanu aragnay odayaashii oon afsaabna gashanayn, tallaalkiina aan soo ogaanay inaanay qaadan badidoodu, aanu ugu tagnay. Haddaynaan dadka waaweyn ee waayeelka ee kotonka ka weyn aynaan tallaalin, waxay naga lumayaa xogihii waddanku lahaabaa inaga lumaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa dadka inay naftooda ilaaliyaan. Sidaa kolkaa isku duwaha gobolkana aad baan uga mahadnaqaynaa hawsha qaaliga ee uu qabtay, xag kastaba ha ahaatee. Sidaa daraaddeed hadalkaygu waxaan ku soo koobayaa: naftaada badbaadi, waa qarankaaga badbaadi.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani kormeer ku tageen MCH-ka Barwaaqo ee magaalada Ceerigaabo oo uu ka socdo tallaalka ka hortagga cudurka faafaha daran ee coronaviruska.
Haddaan information ka bixiyo tallaalka iyo siduu u socdo, innaga goobteedu waxay ahayd goobta labaad oo B2 baana leeda, groupka labaad oo ahaa ka shaqeynaya MCH Barwaaqo. Groupka waxaan nahay tallaalo dadka ugu badan oo haddeer tallaalku wuxuu maraya 1000 iyo dheeraad qof baan tallaalay, ilaa iyo kun iyo dhowr iyo labaatan qof. Marka dadku si fiican bay tallaalka u qaadanayaan. Dadku way fahmeen tallaalka iyo maaragtay sababta loogu keenay.
Waa goobtii labaad oo saaka aan booqano oo aan kormeer ku marro annaga iyo wasiirka xogeenka oo talaal ka soconayey. Waa goobtan waa fixir, waa goobta Barwaaqo. Siday u sheegtay Farax, waxa weye waa meesha tallaalka ugu qaashada badan oo waa center ay dadku isugu yimaadaan. Haddeeroo saaka 19-ka marayso ilaa ay 30 qof ay hadda tallaaleen, dad badanna waa u joogaa. Marka dadku tallaalka aad buu qaadanayaa. Waxaan ugu buurinaynaa dadka inay uu ka socdo Isbitaalka Barbaran uu ka socdo, isbitaalka Manhal uu ka socdo, Barwaaqo uu ka socdo, xarunta waxbarashada uu ka socdo, sariibada muxuu ahay ku taalla magaalada dhexdeeda oo dadka aada buuq u yahay. Marka dadka waaweyn oo da'da dadka xanuunkan waxaan ku boorinaynaa tallaalkii inay qaataan.
Waxa weeyaan waxaa noo sharafa inaanu maanta dhex fadhino bahdii caafimaadka, annagoo ah wasiir ku-xigeenkii caafimaadka oo ka soconno wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqaadu loonu u bognay ayadu haysaan. Waxa weeyaan kolkaa tallaalkan aanu iminka dee wadnaa waxa weeyaan waa ka hortagga xanuunka COVID-19-ka. Kolkaa intaad dhibaatoon lahayd ruuxu wakhtigiisuu dhintaa, dad islaama baynu nahay, waanaynu ognahay wixii kugu dhacayaa inay kaa da'weyiin, laakiin intii annaga wasaarad ahaan la canaanan lahaa ee ka xukuumad ahaan la canaanan lahaa, dee waxa weeyaan annagu xilkii baanu gudanaynaa aada noo idmateen ee uu garwadeenkana noogu yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan muxuu ahaa haddii dee iminka aanaan adeegyadaa iyo dee kormeerkaa iyo la jooggiina aanaan dee tusin dadka shicibka ayaan u adeegayno, shicibka waxay u qaadanayaan inaanu ka seexannay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.